Dhalay. Waxaan ognahay, mataqaanaa, in laba gaadhi malaha saddex gaadhi oo kuwa oraalka ahaa lagu soo daadiyey Borama. Waa meeshan Goraya Cawl iyo meel kale. Waxa weeye ay dabcan markii hore kun baa joogay meesha, laakiin ku kale lagu soo daray. Ma fahmaysaan? Waxaan wax weyn ma aha. Hadhow waxa weeye waxaan waa la israamsan doonaa, iyagaana u futo xun, mana aaminsano waxa kan, laakiin waxaan ognahay inaan
Moral ma hayaan xitaa askariga xun imika nimankan u shaqaynayaa moral kuma shaqeeyo.
Focuska inaan saarno maaha, ama moral ha hayo ama doofaar ha ahaado ama nijaas ha ahaado ama waxa weye ha dabacsanaado ama ha jilicsanaado, isaga u taalla. Innaga taasi waxay noo taalla maaha. Waxay noo yaalla keliya what now, maxaan qaban karnaa? Taaganta maxaan samayn karnaa? Waa inaynu qorshe samaynaa. Hadda bini aadamka in baa talisan, lama wada taliyo, muhiim ah. Ilaahay baa qofka siiya waxa uu Ilaahay adiga ku siiyey oo waxaa jira qof kale wuu diiday. Marka dadku waa inay fahmi karaan dadkeena Gadabuursi in ummaddan Ilaahay waxa weeye qola qof kastaba Ilaahay si gaara wax u siiyey. Taasaa inoo muhiima ee inaga daaya beentan iyo tuugadan gartana ka waxa weeye waxa kan dhaqaajin kara iyo kaan dhaqaajin kara ilmaada reeya. Riwaayadan iyo hadalka iska daayo. Dadka qurbaa jooga 200 oo ruux oo 300 bixiya lagama waayine, cala alaqal xataa aan maal waxay dadku ku hawlgali karaan oo lagu qaban karo. Waxa weeye nimankan tuugada ah waynu samayn karnaa, laakiin innagaa diidan oo ku raaxaysan. Muudka naga gal adoo raalliya, please. Waxba noo sheegi maysa haddaad muudka geli weydo, walaal. Noo muudka noo gal adoo raalliya. Waxaynu qabnaa waxa kan habraday ee liita ee gudaha jooga ma aha kuwa lagu tashado ilaa qoorta laga qabto. Waar aniga laftigaygu lacagaan bixiyey, ma idin sheegaa, ma idinka warramaa? 20 nin calalaqala iyo 30 nin baan ku qalqaaliyey waxyeela bis ii sameeya inta aniga ma samayn karaan oo kuwadnaa diiday. Xaalad baa jirta oo waxaa la yidhi, mataqaanaa, nin baa la yidhi inankiisii oo la garaacayo oo arko dariiqa, wuxuu ku yidhi: "Nacallaa kugu yaalla, maxaad ninka iskaga celin weyday?" Wuxuu yidhi: "Waan jeclaa aabbo inaan iska celiyo, laakiin wadnaa diiday." Nimanka kan meesha joogaa ee sacabolood ee gamcaha laabtay inaadeeru maya, taasaan ku jirin. Way dagaalami karaan, laakiin wax practicum sameeya u baahan yihiin. Practicumka waxa samayn kara in la dooqana waan qabaa, laakiin wixii hadday sheeko noqoto dee inaad meesha inagu kala wada, billahi calaykum, inaan isdhibnaa muhiim ma aha. Adiga iyo aniga oo isku tegay baa wax samayn karaa. Intaa la qaataana waa wax hubaal ah. Isaaqan iyo waxa kan xayraamiinta iyo waxaan iyo Ciise inaga dhaafa. Forget about that. Ilaa wa saaxiibayaal isku daya markaa tamartii awoodda Ilaahayna siinaan ka shaqaysiina dee. Waar masaxaana mise waan qaldanaa?
Inaad waad saxan tahay inaadan 100%, inaadan 100%, inaadan diyaar baanu nahay. War niyaho, waxa weeye ninkaas hadalkiisu inaadan waa cad yahay. War wixii damiir low inaadan meesha nacnac looma baahna, ma garat? War niyaho, wixii diyaar inaadan halkaa WhatsAppka imika hala soo galo, ninkaa WhatsAppkiisa lagu darsado.
Waad saxan tahay, waad saxan tahay ugaas.
War niyaho soo gala inaadan Ugaaska warkiisa inaadan
War hadalka maad noo meersaa, fikirka la isweydaarsaday.
Maaha. Anu waxaan sameeya idhahdo sameey bes. Maaha WhatsApp, maaha meelo kale oo la tegayo. Waxaynu samaynaynaa dadka bini'aadamkaa, war qofka waxa kani ay ka bilaabmaan ee waxa weeye yaqaana dhaqankii ee yaqaana waxa weeye waxaan anaa ka mas-uul ahaan jiray. Waxa fiican ma aha qof kuu doorayo meel xun.
Waad saxan tahay ugaas, waad saxan tahay. Waxaa wanaagsan WhatsApp arrinkan.
WhatsApp maaha, qof kale oo arrinkan ka daba qaadanaya ma jiro. Iska daaya idinku. Marka laydin yeedha la idhaahdo yaa nin ah oo qoorta dhiganaya, qofku halkaa yimaado. Arrintan noo daaya annaga, anigii daaya, anaa qaatay. Waxaa doontaan sameeya, waxaa doontaan meelaha la mara, idinka idii taalla. Waxaan yeela yidhahda ma yeelasaan bes. Intaa keliya ma samaynaysaa sirta hadda intaa yeela haddaba. Bes Waxaanu tusaynaa dadka haddaba inay tahay kuwan Gadabuursi inaanay Gadabuursi ka weynayn oo waxa weye naftu kalxabaa iskugu imanayso, laakiin wixii sabab lahaa baan jirin adeer, wixii aan sababii sababtii baa jirin.
Waa diyaar, diyaar wey.
Sababta inaan yeelna wanaagsan, is aaminno. Anna aan waxa weeye Ilaahay dartii uma baahnay adduun anugu, laakiin waxbay oolin lah waan karaa inaan iska indhaqarsado, waan awoodaa. Uma baahnay adduun in adeer, weligeena kama qaado qof bini aadam xoolo isagu leeyahay, ma fahmaysaan? Laakiin xaaladan ayaa ah xaalad la diido, xaalad raggu ay raalli ku noqdaan ma aha in adeer, ma fahmaysaa? Waan ogahay oo qaar badan oo waxa weeye jiraya oo liidata oo doqma ah oon waxba samayn karayn, laakiin tolkii iyo walaalkood xiniinta ku dhegan waa jiraan oo jecel waxa weeye baasho inay ku raaxaystaan dhibtan iyo foolxumada meesha taalla, laakiin aanay garanayn waxa weeye exit sideen u helnaa, waar jid sidee loogu bixiyaa reerka. Waa fududahay, waa easy in adeer, wax weyna maaha, ragna kama weyna waxaani. Ilaahayna rag buu inaga dhigay tala qawaam leh oo wax samayn kara. Haddii dhaqaalaha la helo oo calalaqalla 100,000 aanu buuxinno, waxaanu samaynaynaa wax sababi kara in Gadabuursi israaca, bilaahi calaykum, guda iyo dibadba. Ninkii doq eeg, waxay Soomaali tiraahdaa dargees xidho bay doqon ka cabtaa. Inaan erow darkaa inaan xidho waan qabaanu shakhsiyan. Eegada ma jeclayn inaan qaado mas-uuliyad, laakiin wax iga olin waaye baa jira. Ma jiraan shaqsi kale oon hawshaa saarno ma iman karaa oo ka run sheegi karaa xoolaha biniaadamka oo la iska ilaaliyaa? Weliba waxa weeye qofka tolkii oo dhibaataysan wax ka raadiyaa akhriya adduun waa ma liibaano.
Ubadkiisay ka soo baxdaa, naftiisay ka soo baxdaa. Ma jiraa shakhsi waxa kan qaadi kara oo ikhlaasii niyad ay ka tahay? Waar kaalay hadday jiraan, kaalay oo hadalkan yareeya, bilaahi calaykum, awoodda iyo tamartana isticmaala. Waxan yar ee waxa weeye qadiyadaada iyo dhulkaaga wanaajinaya, adeer, waxa weeye meel ku buuxin maayo. Waynu bixinaa 24 saacadood.
War Ugaas, Inaadan Ugaas hadalku inaadan halka Ugaas inaadan
Isku daya markaa inaad caqliga ka shaqaysiisaanoo cala alaqala 24 hours ama waxa weeye toddobaad ama 2 biloodba aad noqotaan dad sida nool xay ee caafimaad kale u fikira. Isku daya taas.
Ugaas waa inaadan hadalku inaadan laba maaha, inaadan hadalku waa halkaasuu ku xiran yahay. Inaadan hadalka adaa lagaaga dambaynayaa. War ninkii diyaara maalinta la yiraahdo kaalay waa inuu stand bay ku jiraa inaadan meeshan. Inaadan hadal way daysay, nacnac way daysay, WhatsApp iyo waxaa siduu sheegay waa run. Hadalku waa inuu halkaa ka caddaada, cid looga gabanaya male inaadan. Meesiskaygaanu halkaas soo dhigaynaa. Ilma adeerayaal, ugaaska hadalkiisa dhegaysta. Ficil time weeye, looma baahna nacnac inaadeer. Waxa weeye hanti muhiim maaha inaadeer, moral iyo ficil baa loo baahan yahay. Raggu inuu moral hayo inaadeer. Wallaahi bilaahi watallaahi, ninka Samaroon ee maanta reer Samaroon uga dhex sheekeeya isagaanu ka bilaabaynaa isaga.
Amaba kaa faahiyaba, ama kaa faahiyaba, eegada kaa faahiya laftigiisa aynu samayno, aan anigu ugu horreeyo. Eegada aniga laftigaygu aan ugu horreeyo oo waxa weeye xawaalad kuwa ee aan sharciyaysan oo kale ha lagu daro, magaciisa ha lagu diro. Kolley eeduun baan qaadaynaa oo waan naqaanaa dadkiinu wax kale ma yaqaanaan inay is eedeeyaan, inay isla dhaadhacaan.
Inaadeer loo joojin maayo, loo joojin maayo, maya, loo joojin maayo inaadeer.
Iminka anigu
Waxaas inaadeer nacnac loo joojin maayo inaadeer. Ninkaasaanu aaminay oon xilaha saaranay inaadeer, isagay u taallaa wixii wax eedaynaya wixii kaleba. Waleeyi biley iyo talay baan ku yidhi, xilahay furan baan ku yidhi. Ninka isku daya inuu maaragtay tashuush bilaabo isagaanu ka bilaabaynaa oon madaxa ku toganaynaa inaadeer, ma fahamtid?
May wax ha yimaadaan, laakiin waxay noo muhiima adoo wingareeyey oo guulaystay oo wixii loo jacayl badnaa sameeyey, haddana eedi inaad ma maqnaa.
Inaadeer ma jirto inaadeer, eed loo joojin maayo inaadeer.
Laakiin qofka eegata qofka qofka normalkii inadeero waxa weeye qaadhaan toleed oo muhiim ah oo wax lagu qabanayo waxa weeye ma aha qof wax ka raadiya ma aha. Ma fiicna xataa inaan ka hadla anugu. Naftaydu ma jecla habi 100% kuma ah, laakiin waxbay is leeyahay alla ilaahay waa wax fudud oo dadka waxa weeye wax loogu qaban karo. Waxaani markaa gudaha in laga howlgalo oo waxa weeye dabcan ha dhowto insha Allah kuwan innagayna dhibaateeyey in horta private secret noqotaa wanaagsan. Wixii aynu yeeli doonno markaynu samaynayno waxaas innaga inoo taal qof keliya ama laba ama saddex inay fikraddaasi ka baxda ayaan qabaa anugu. Marka ajendahani waa ajende waxa weeye degsan oo qofka bini'aadamka fikiraya waxa weye habeenii maalin wuxuu la nool yahay waxaan hor yaalla sida waxa weye wax uga qaban lahaa, ma fahmaysaan? Marka wixii gaar ah waa wax private ah ee waxa ka muhiima bal wixii horta waxaan kuu dhaweyn lahaa in la helo daynadeer, wixii in la helo 100 mar baanu ka hadalnay. Waxaan ku war halka kun isugu keena, waan u fududaynay, min 100 bixiya ma jirta inaadeer, ma fahmaysaa? Adduunka saddex haddii la helo saddexdaas way riiqantaa. Iga qor aniga, waa qof kasta oo Samaroon asala oo ay dhibaysa xaaladan maanta taagani. Haddii aad aragtaan nin xoog badan oo fulaya, haddaad aragtaan nin caqlile oo caqligiisii la aamusay, haddaad aragtaan nin maalqabeena oo bakhayl ah, saddexdaa arrin haddii ay ku kulmaan waxa weye qoomiyaddaas qoomiyad baabaaday oo riiqantay bay noqotaa. Weligoodna waxa weye cadowgooda waa u jabaan, cadowgooduna waa ku qoslaa, wayna ku maadaystaan, waana ku raaxaystaan dhibaatadooda. Intaa haddii waxa weye reerkeena laga helo, waana u badan yihin waqtigan xaadirka la joogo, isagoo wax samayn karaa ayuu jecel afka inuu ka hadlo, isagoo wax qaban karaa oo odhan karaa anuu awooddiiyo tamartaan leeyahay waxbaan kugu tusayaa, bal kugu daawan maayo, haa waar kugu daawan maayo, waxbaan kugu tusayaa. Only taasaa maqan. Wax weyn ma aha. Gadabursi waa isyaqaana, aqoon buu isku leeyahay, deegaanadeenna waa naqaanaa. Waxa weeye nin kasta oo dhibaato ku ah ummaddan Gadabursi in lala xisaabtamo, wixii kale ee ajendee la dejinayo la dejiyo, wixii la qabanayo la qorsheeyo. Waxa unba u baahan tahay, waxaa unba u baahan tahay. Gadabursiga ganacsaduna waa ku iman doonaa, laakiin bilow waa u baahan tahay, bilow bilow. Marka nimanka kan tolkeena waxa kan daacada ka haadaan ikhlaaskii niyadda waa wax wanaagsan.
Weligaa ha eegin.
Aad iyo aad.
Kaasoo weligaa ha eegin qof baa dad baa i odhan doona, ha eegin ee waxaad eegtaa waxaa jira iyo waaqica ina haysta iyo inaan ka baxno iyo sidaan uga bixi lahaa inaan ugu guuleysan lahayn. Laakiin ha eegin waxa dambe, waxaasi dhib ma lahan. Wax wey nin geesi oo dadkiisa wax qabanaya ama dadka wax qabanaya unbaad ka mid tahay. Waxaa maaragta u bixin, waxaa weligaa ku fikirin. Keep going man.
Aad iyo aad. Mayna haddii ay qof kastaaba halku joogan wax ku qabtaan qabaa inaadeer, waxan waa la qaban karaa, wax weyn maaha. Marka wixii in buur laga dhiga maaha, waxani maaha in waxa weeye ma China ma Ruush ba maaha, Ruush dee meesha waa sidii Ilaahay ku abuuray dabcan. Haa, waxaad u qorshaysay aad samaysay.
Waa run. 20 qof baa ku filan, 20 dhalinyaroo go'aan wada qaata oo cidna u joojin waayaa ku filan oo wax bedeli karaa. Intaasaaba ku filan oo wax bedeli karta.
Aad iyo aad.
Ugaas waxaan la qaylinayna intaasoo sano 20 ruux oo intay maaragtay isdhaarsadeen aan cidna u joojinayno, walaa oday walaa cidna, oo go'aankaa wada qaatay oo wax walbana maaragtay waxa weeyaan rishbayo ayaaba ku filanba. That's it.
Aad iyo aad. Midda labaad, waxaa lagu qalqaaliyaa lacagahan la dirayo iminka. Anigu walaalkay iyo walaashay inaan laba amar siiyo, aan ku idhaahdo waa inaad maalin kaste fagaaraha iskugu tagtaan ood mudaharaadaan. Waa waxa fududeeyey guusha in adeer dadkeenna qurbaha jooga waa inay amar bixiyaan, waa inay amar siiyaan, waa in kunt. Su-aal baa idin weydiinaya: waay baa loo joogtayn waaye? Waxa weye waxa mudaharaadka la idhaa, mudaharaadku waxbuu kharibaa, wax bata, dilkaa bata, laakiin waxa badan baa haraya adduunka kan. Waxa waa daaru ibtilaa, mushkilad ma leh. Waa naftu way baxdaa, waqti bay leedahay, kadib dhici mayso, ka hormari mayso. Maxaa loo joogtayn waaye? Bal card cala alaqala toddobaad, 7 days, ma is weydiiseen duruufo jiraa dadkan dhibaato haysata? Iyadoo ay taa tahay, haddana waxa weye way isbedelayaan, waa munaafiqiin iyagoo kan xune fuqa dheer leh. Waxa weye Muuse Biixi u sacbatomaya baad arkaysaan. Markaad gudaha la hadashaad ku tira, "War maxaa idinka qaldan? Mid xanuunsanaysaan?" Wada oo ballan qaata oo maalin walba waxa weye iskugu yimaada dee meesha khayriyadda iskugu yimaada, soo baxa, wixii ba'aya haboo toddobaad un wada bis. Toddobaadkaa car maxaa loo wadi waayey oo gobolka Awdal magaala madaxdiisa loo soo bixi waayey? Ma isweydiiseen? Isweydiiye bal qofou soo baxo sababta inoo sheega.
Waar ugaasa, waan ku salaamin adeer.
Warahmatullahi wabarakaatu.
Horta Maxamed Abiib horta waa inankeeni, dhiiguna biyo maaha, ma garateen? Insha Allah wuu ka soo baxayaa. Haddii aad waxaan sababaya inuu Gadabursi 2 toddobaad oo isku daba xiga una banaan bixi karin ayaan kuu sheegaya ugaaso. Ugaasoo Gadabursi labuu kala baxay, qaar caafimaad qaba iyo qaar xanuunsanaya. Waxaan ka arkayaa anigu social media, weliba TikToka, inamo yaroo dhalinyar ah oo waxa afkooda ka soo baxay aad yaabaysa ogaaso. Waar waxaan maxay hayn Gadabursi maynahayn? Qaar baaban maqlaya ku faraxsan ya waar annaga hala xidhay Maxamed Abiib, annagaa xidhnay gobolka, annaga ale gobolka, annagaas maamulana, annagaa iskale le, ma garata? Markaa Gadabursi wallahi maalin dhow waan dambaabay ogaaso. Waxaan idhi Boorama yuhuud baa ku nool ba. Intaan aada u xanaaqay maalintii u horeysay ee Maxamed Abiib la xidhay ayaan idhi, waar Boorama meeshaa Boorama yuhuud baa fadhida. Ilaahay iga saamxay kelmadaasi. Markaas waa cada iga keentay, ma fahanta? Markaasi Gadabursi waxaa keenaya labay u kala baxeen. Inta bugta ayaa badan, inta bugta ee dalka gudihiisii joogta ya inta caafimaad qabtana way yaryihiin.
Inaadeer, xabad baanu ku inaadeer saaxiga ugu keenaynaa. Don't worry, waanu la soconaa waxaasoo dhan.
Toban liqa waxay tiri hooyooyinkooda oo hortooda lagu jiidayo ayuu inankii saa u eegaya, oo odayga islaantiisa saa u eegaya, oo inadeerka saa u eegaya. Islaam baa halka ka baruurin lahayd, timaha la jiiday oo shalmadii baa layga tuuray oo gogaradii baa layga siibay. Waxaa jiidayna waa inamadeedi, waxay jiidayta waa wiilasheedii, waa inamadeedi waxaase noo dilaya marka
Iyadiina marka intaa sheegtay waa la sii kaxaystay.
Haa, markaa toban liqaay waxaan idhi anigu baan idhi ninkan wax jiidjiidaya gurigooda soo lama yaqaano. Dee habeenka inta jeerada loo galo madaxa ma lagu dhufto oo madaxa la qarxiyo, madaxa mu qarxiyo. Kii markii awoodi waayey in hooyadii ka rido, dee habeenkii muu gali lahaa dhuhu ayuu meel hula u gali lahaa hudda oo madaxa baf ka siin lahaa oo dakhi lahaa oo lagu kala jebin lahaa madaxiisa. Marka mid madaxa la kala jebiyo wallahi way cabsoon lahaayeen. Anu dadkan ma garanaydo, miyaa la falay, miyaa la taagay, garan maayo, ma fahanteen? Markaasi toban liqaay waxayaan Maxamed Abiib anu wallahi hees baa maanta ii daarnay qalbigayga ilaa isniintii soo lama qaban 4 cisho xidhan soomaa maanta. Waxaan ku leeyahay hees baa ii daarneed. Horta waa abaalka waxaa hawl aad la kulantay, horta waa abaalka waxaad hawl la kulantay. Ceel dheer ma ka heestay ceel dheer? Marka Maxamed Abiib reerkan wuu cashaqsanaa, laakiin gun baa heshay, gun baa heshay. Waxaan maqlayay nin hadlaya maanta oo guddoomiye Xilif la Xilif, Ilaahayow horna Kaabul baan ka dhagaystay. Ninkaas wuxuu ku hadlayay ya naxdin iyo argagax, ma garatay? Marka waxay Maxamed Abiib insha Allah uu ka soo baxayaa, laakiin Maxamed Abiib waxaan rajaynayaa markuu ka soo baxo inuu gobolkiisa imaado, FIFA Awdal State idhaahdo, FIFA Awdal State inuu idhaahdo uu isagu
Inaadeer weli meel dheer ma joogtid, meelo dhow dhow.